Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa qoys fadhiya meel beer ah kuna raaxaysanaya diirimaadka qoraxda. Aabbahaasi waxaa lagu magacaabaa Bill, waxa uuna ilaalinayay labadiisa carruurta ah. Waa wiil iyo gabar. Gabadha lagu magacaabo Dawn, halka wiilkana lagu magacaabo Brad. Aabbihii ayaa wiilkii la hadlay oo ku amray inuusan walaashii dhibin, halka wiilkiina uu ku dhawaaqay in tani aysan ahayn walaashii, laakiinse xaqiiqdu labadaani waa laba walaalo ah. Brad ayaa fartiisii waxaa qabatay walaashiisii keer daqiiqada kadibna waxa uu bilaabay inuu xanuun dartii la ooyo. Hooyadii iyo aabbihi ayaa xaggiisii ku soo ordeen, waxayna arkeen in wiilkan yar farta laga qaniinay, iyagoo garan waayey sida maalinkaasi loo qaniinay. Dhacdada hadeer waxaa ka soo wareegatay dhowr sano. Waxaan aragnaa gabadhii Dawn ahayd hadda waa ardayad jaamacadeed, waxayna noqotay mid kortay. Si firfircoon ayay lug ugula jirtaa koox ka soo horjeeda Masiixiyiinta oo lagu magacaabo Promise. Ujeedada ugu weyni waa in kooxdan ay hormariyaan fikradda sugitaanka lamaanayaasha nolosha, si markaasi loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada qof. Dawn waxay caddaysay in xiriirka ka hor guurka inuu qofku ka dhigayo mid nijaaso ah. Intay khudbadaasi socotay, wiil lagu magacaabo Toby ayaa si diiran gabadha u eegay. Asxaabta inteedii kale ayaa waxay Dawn bareen wiilkani Toby. Labadoodu waxay u muuqdeen in midba midka kale uu xiisaynayo. Maalinnimadii xigtay, Dawn waxay fuushaneed baaskiilkeedii oo ay ku wajahaneed dugsiga. Halkaasi qayb asxaabta ka mida oo lagu magacaabo Rayaan ayaa waxa uu bilaabay inuu ku majaajiloodo. Kadib fasalka ardayda waxaa la barayaa xiisad ku saabsan aadanaha, waxa uuna macalinkii soo saarayaa jaantuska xubnaha reproduction systemka ee qofka. Dib xiisadu markay dhammaatay, Dawn waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda, waayo muddo badan waxaa xanuunsaneyd hooyadeed. Aabaheed ayaan ahaa qofka keliya ee daryeelaya. Waxaa sidoo kale layna barayaa walaalkeedii Brad, kaasoo hadda noqday mid aad u xun oo aad u isticmaalo daroogada iyo dumarka. Maalin kadib dugsiga, Dawn iyo saaxiibadeedii ayaa waxay go'aansadeen inay soo daawadaan filim. Markay goobtii yimaadeen, kooxdii ayaa labalabo u fadhiistay. Waxaa sidoo kale wada fadhiistay Dawn iyo sidoo kale Toby. Intii lagu guda jiray wakhtiga daawashada, dadka kale waxay ahaayeen kuwo isku soo dhow, halka labadooda ay ahaayeen kuwo weli kala xishoonaya. Bandhigaasi kadib, afartii saaxiibo ayaa waxay aadayeen meel haro ah. Dhex bartamaha haradana waxaa ku yaalay god biyo dhaca, halkaasi oo lamaanayaasha qaybtood ay isku tuureen biyaha. Balse Dawn iyo Toby waxay door bideen in labadoodii ay halkaasi ku sheekaystaan labadooda sheekadooda. Dawn waxay qiratay inay qorsheynayso in dhowaan ay guursato. Habeennimadii markii la gaaray, Dawn ayaa waxay leedahay fikrado ku saabsan iyadoo guursatay Toby. Taasi waa dhalanteedkeeda. Islamarkaasi waxay aragtay makhluuq argagax leh oo qaybta hoose ka yimaaday, taasoo aad u cabsi gelisay. Subaxnimadii xigtayna waxay ka soo daahday dugsiga, laakiinse marakani wax dareen ah ma siin wiilkii hore ee Toby. Iyadoo qolka labiska ku jirta ayay waxay ka walaacsaneed xaaladeeda, maadaama ay ka baqayso inay ku guuldaraysato guurkeeda. Fiidnimadii waxay ku soo noqotay guriga, waxayna maqashay muran u dhexeeya Brad iyo saaxiibtii. Dawn ayaa markaasi aadaysa qolka walaalkeedii si ay ula hadasho, balse isagu si wanaagsan oo lama dhaqmin, taasoo ka caraysiisay Dawn, waxayna ku kaliftay inay qolka iskaga soo cararto. Kadib waxay aadaysaa haradii lamaanayaasha oo ay wacday Toby. Wakhti badanba ma qaadan, Toby ayaa halkii ugu yimaaday, balse marakani waxay bilaabeen in labadooda ay halkani ku dabaashaan. Si kastabaatee labadii nafba shaydaan baa saddexeeya. Toby waxa uu isku dayey inuu gabadha xoogo, halka inantiina aysan waxaasoo dhan ay raalli keen. Si lama filaana madaxa iyo dhulka ugu dhufsatay oo ay halkii ku dhacday. Tobyna shaydaan ayaa kabakabadeynayay, balse marakani taariikh ayaa ku dhacday. Qayladiisii inantii ayaa ku kacday, waayo waxa uu ogaaday in xubinkiisii hadda laga jaray. Dhiig badan ayaa ka daatay inantiina. Waxa ku dhacay aad bay ula yaabtay, waxaana loo maleeyay in bahal uu qaniinay. Xaaladda argagaxale, Toby biyihii ayuu ku dhacay, halka gabadhiina ay cabsi darteedii meesha iskaga carartay. Maalinimadii xigtay, Dawn waxaa loo xil saaray inay hadal gaaban ee ka jeediso masraxa, balse iyadu aad bay uga wareersan tahay dhacdadii habeenkii. Markay masraxa timaaday waxay noqotay mid khalkhashay, laakiinse si uusan arrinka u sii ximaan boqolkii ayay si degdega uga soo baxday. Kadib wiil kale oo Ryan lagu magacaabo ayaa u soo dhowaaday si uu xaaladeedu u ogaado, halka iyadana aysan shucuurteedii aysan ahayn shucuur fiican. Markaasi inanta keligeeda waxay imaanaysaa goobtii uu shilku ku dhacay. Murugo darteeda halkaas waxay ku aragtay cayayaano yar yara oo cunaya ninkii xoolihiisa.
Iyadoo arrinkaasi aad uga walwalshan ayay dib ugu soo laabatay guriga, waxayna wax ka ogaan weyday waxa ku dhacay oo ay bilowday inay baaris ku sameyso. Khaasatan waxay baaris ku sameynaysay xubinkeeda si ay warbixin dheeraad ah uga hesho. Si la yaab leh, waxay markaasi ogaatay in xubinkeedii uu dhab ahaantii qallafsan yahay. Waxay isticmaashay internetka balse xaaladani faahfaahin uga hesho. Dhowr baaritaan ah kadib waxay ogaatay in xanuunkani lagu magacaabo Dantinet, waana xaalad markaasi xubinku uu yeelanayo ilka aad u af badan. Iyadoo walwalsan ayay dhakhtarka dumarka ballan la qabsatay, dhakhtarkii ayayna u tagtay. Booqashadeedii ugu horeysay waxay dhakhtarka ka dalbatay in xubinkeedii laga soo saaro ilkaha. Markaasi dhakhtarkii ayaa rabay inuu isna uga faa'iidaysto xaaladani, waxauna ku amray inay sariirta seexato. Marka wuxuu dhakhtarka sameynayo raalli kama aysan ahayn. Dhakhtarkiina waxa uu is arkay in farihiisii hore laga goostay. Waxaaba u malaysa in makhluuq uu qaniinay. Aad bay uga argagaxday oo ay ka soo carartay qolka dhakhtarka. Intay halkaasi maraysay waxay aragtay dhowr baabuurta bileyska ah oo ay wadaan baabuurkii uu watay Tobey. Waa ayna garowshiyatay in hadda wiilkaasi uu dhintay, waxayna tagtay harada. Halkaasi markay timaaday waxay aragtay in bileyskii ay soo saarayaan Tobey oo meyd ah. Arrinkaasi waa ay ka niya jabtay, waxayna dib ugu soo laabatay guriga. Hooyadeedii oo bugta oo dhulka jiifta ayay aragtay, halka Bradna uu ku jiray qolkiisa, waxayna markaasi wacday gargaarka oo loola cararay cisbitaalka. Dabadeed waxaa sariirta cisbitaalka ka toosiyey aabbaheed oo u diray guriga si ay u soo nasato. Markay guriga timaaday waxay maqashay islamarkii Brad iyo saaxiibtiisii oo wada murmaya. Si ay u soo nasato waxay aadaysaa guriga Ryan si ay caawimo uga dalbato oo ay halkani ugu nasato. Waxayna sidoo kale sheegtay dhibka haysta, laakiinse Ryan waxaasoo dhan waxba kama fahmin. Waxa uu ogolaaday inay soo qubaysato oo ay noqoto qof caadi ah. Daqiiqo kadib ayay soo laabatay. Ryanna waxa uu ku qanciyey in muddaa inay iska nasato. Ryan waxa uu u muuqday mid gabadhani jecel oo ay iyana taageero badan ay ka heshay, balse marakani raalli ayay ka ahayd. Waxayna ogaatay in wiilkan aysan soo gaarin wax dhibaato ah, taas oo ay aad ula yaabtay xaaladeeda. Dhanka kale, khabiirada ayaa waxay baaris ku sameynayeen in qalab naadir ah ay ka heleen jirka Tobey, inkasta oo waxaas u ega iliga shaaga. Baaritaanada ay xaqiijiyeen asal ahaan waa uu kasoo horjeeday aadanaha. Dhigtoorka ayaa sidoo kale qaliin galaya. Marka la weydiiyey waxa ku dhacayna waa uu diiday inuu macluumaad ka sheego. Subaxdii xigtay, Ryan iyo Doon oo wada jooga, Ryan ayaa waxa uu bilaabay inuu waco mid ka mid a asxaabtiisa, isagoo markaasi wiilkaasi u sheegayay in gabadhani aysan ku ad adkeyn go'aankeeda. Waxa uu ku andacoonayay in gabadhani aysan ahayn mid muqadas u ah kooxdeeda. Arrinkani Down ayay ka caraysiisay, waxayna ilkihii u ogolaatay in ninkani la qaniino. Sidaas ayuuna Ryan uu ku beelay. Sidoo kale xubinkiisa dhiig badan ayaana ka daatay. Maalin kadib Doon ayaa waxay soo booqatay cisbitaalka si ay war uga hesho xaaladda hooyadeed, balse markaasi waxaa loo sheegay war xun oo ah inay dhimatay hooyadeed. Dhinaca kale, Bill ayaa waxa uu booqday Brand si uu markaasi ugala hadlo xaaladda dhaqankiisa, isagoo si toosa ugu eedeeyey geerida hooyadii. Tani ayaa waxay sabab u noqotay in labadoodii ay dagaal galaan. Brandna waxa uu soo fasaxay eygiisii, kaasoo qoorta ka qaniinay odayga. Odaygeena cisbitaalka waxaa keentay inanta Brandi saaxiibtii oo lagu magacaabo Melania. Halkaas sidoo kale Don ayaa timaaday, waxayna bilowday in aabihii ay ka raaligeliso dhimashada hooyadeed. Maqalka waxaasoo dhan iyo in sidoo kale wiilka walaalkeeda uu isku dayay inuu aabaheedii ay dilo, waa ay ka carootay oo ay soo booqatay walaalkeed, waxayna bilowday inay walaalkeedii ay isku qurxiso oo ay ugu soo gashay qolkiisa, iyadoo markaasi ka dalbanaysa. Isagoo aan waxba huusan ayuuna ku degdegay, laakiinse markaasi waxay sidoo kale fasaxday ilkihii. Ilkihii ayaana waxay bilaabeen inay halkii ku qaniinaan. Markaasi Brand eygii ayuu amray, inantiina xubinkii ayuu dhulka ku tuurtay. Eygii ayaa waxa uu bilaabay inuu cuno xubinkii Brand, isaguna xaaladaasi aad buu uga walwalsanaa, dhiigbax dartii ayuuna halkii ku dhintay. Inantiina waxay go'aansatay inay magaaladani iskaga tagto oo ay soo kaxaysatay bushkuleetigeeda si ay u raadsato nolol kale oo cusub. Markaasi taayarka baaskiilka ayaa waxa uu ku daloolay wadada dhex bartamaheeda, waxayna ku qasbanaatay inay caawimo u dalbato, waxaana jidka uu istaagay nin oday ah. Safar dheer oo dhowr saacadooda kadib waxay soo gaareen magaaladoodii ugu dhowaa wakhti habeennimo ah. Odaygii ayaana gabadha toosiyey, iyana waxay ogaatay inay xirxiran tahay. Si kastabaat odaygan xaaladiisii ma fadhido, waxauna bilaabay inuu bishmaha leeleefo, isagoo u soo jeedinaya in gabadhani ay hadda u xiran tahay. Markii hore waa ay kala balabaysay, laakiinse kaamirada.
Ayay u soo jeesatay iyada oo dhoola cadaynaysa. Si maldahan waxaa la inoo sheegayaa waxa ay damacsan tahay iyo in odaygani uusan fadhin xaalkiisa. Kowi magaca dhammaadka, saaxiib yaala, ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah adi arko muuqaalka ka sheegala idinkii. Mahadsanid.